Dad badan waxaa laga yaabaa inay maqmaqlaan qaadka Kenya maxaa loo joojiyey. Qaadka Kenya waxaa loo joojiyey, dowladda Kenya waxay naga diiday muddo 2 sano iyo bar ka hor baan bilownay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofino in la diiday oo uu kalluunka ugu horreeyey. Marka tusaalay maanta tahay ciddii rabtay inay wax noo keento, annana wax naga qaadato. Gacmuhu inay isweydaartaan bay ku fiican tahay, annana wax naga qaadato. Xidhiidhka iyo ganacsiga iyo derisnimadu intuba waxay ku fiican tahay in waxa la isweydaarsado. Marka arrintan waa arrin weyn weeye. Kalluumaysatada Soomaaliyana waxaan iyo dhammaan meel kastay joogaanna waxaan ku boorinaynaa inay kalluun nadiif soo saaraan oo ay raacaan shuruucda iyo nidaamada loo dejiyey iyo arrimaha uu leeyahay oo dhan. Haddii arrintaasu ay inaga khaldanto aad khaladaan, idinkaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya. Waa ogtihiin marxalado badan buu kalluunku soo maraa. Marxaladaha uu soo maray oo dhan waa in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo kalluun caafimaad qaba oo dhowran inuu inaga gudbo, qabowgiisii le, systemkiisii le, nidaamkiisii le, ilaa marka lagu dhoofinayo. Waxaan gaari doonaa in intan wax ka badan la qaado. Maanta bilow bay ahayd. Haddii hawshan ay sidan ku najaxdana, waxaad arki doontaan wadamo badan oo kalluunkeenna u baahi qaba oo aaminsanaa inaan meel kale loo dhoofin karin ama nidaamka lagu dhoofiyo aynaan lahayn inay inoo soo doontaan.